Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah hay-adda NISA oo sheegtay in howlgal gaar ay ku dishay hogaamiye ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Askari ku eedeysan inuu dhaawacay dad shacaba oo lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xiriirka kubadda cagta adduunka oo war ka soo saaray diidmada uu la kulmay garsoore qaran Cumar Cartan oo loo diiday inuu galo Maraykanka. Garsoore Cumar Carte oo la xaqiijiyey inuusan qayb ka noqon doonin garsoorayaasha dhexdhexaadinaya ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka sanadkan. Warbaahinta caalamka oo aada u hadal haysa in Maraykanku uu diiday in garsoore Cumar Carte uu qayb ka noqdo garsoorayaasha tegaya Maraykanka. Ciidamada amniga Gaarisa oo gacanta kusoo dhigay in ka badan shan ruux oo isugu jira rag iyo dumar oo ku eedeysan kiisas dilal iyo dhaawac isugu jira oo ka dhacay magaalada. Iyo Iiraan iyo Israa'il oo sheegay inay joojinayaan duqeymihii ay iswadaarsanayeen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa subaxnimo Talaada, taar waxay ku aaseysan tahay 9-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Zahra Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsanid, Cabdicasiis Siciid Beereed. Mar kale subax wanaagsan, dhegaystayaal. Aana ku bilownay, hay-adda NISA ayaa sheegtay inay howlgal gaara ku dishay hogaamiye sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in howlgal gaar ah oo laga fuliyo gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay horjooga sare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Sida lagu sheegay qoraal ay NISA soo saartay, howlgalka waxaa fuliyey ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Hay-addu waxay xustay in horjoogaha la dilay uu hore ugu badbaaday saddex howlgal oo lagu doonayay in lagu soo afjaro, hase yeeshee aysan dhicin. NISA ma aysan shaacin magaca horjoogaha la dilay iyo goobta saxda ee howlgalka laga fuliyey, balse waxay sheegtay in faahfaahin dheeraad ah iyo xogta dhammaystiran dib laga soo gudbin doono. Howlgalkan ayaa markaasi wuxuu kusoo beegmayaa xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay sare u qaadeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey ciidanka dowladda federaalka ah, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab, ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo lagu beegsaday xubno sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey goob ay ku keysan jireen hubka noocyadiisa kala duwan dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo ugu dambeyntii ciidanka dowladda ay ka howlgaleen sidaasna lagu burburiyey.
Askari ku eedeysan inuu dhaawacay dad shacab ah ayaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada, sida warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa waxaa la horkeenay Maxamed Maxamuud Cabdallah oo ka tirsanaa ciidanka dowladda. Maxamed Maxamuud Cabdallah ayaa loo haystaa inuu dhaawac u geystay Maxamed Saalax Nuur iyo sidoo kale Nuuray Cali Kuuley, kadib markii uu xabada ku furay. Warantii maxkamadda darajada kuwaad ciidamada qalabka sida ayaa eedeysana Maxamed Maxamuud Cabdallah wax ka weydiisay dembiga loo haysto iyo sidoo kale sida uu ku dhaawacay labada dhibane.
Anigoo shaqadeeda ka imaaday oo markaasito u socdo dhankan iyo xaafadda, macnaha waxaa is qabanay yarkan mid mootoolaha oo ka imaaday aniga dhankaan Manabole. Yarka mootoolaha marka nal indhaha iga qabtay, wuxuu yaana ma aqaan. Markuu indhaha iga qabtaa nalkaa naga dami saan u dhaafaa, soo kala wareegay, haddana hortiida soo istaagay. Intuu soo wuxuu dhaa, "Waxaa ka bedeli kartaa?" Dha, "Waxaa ka bedeli kartaa maahana dha, nalkaa naga daa dhaniyo." Waa soo kala faray, hortiida soo istaagay, haddana nalkii ugu qabto waa ii soo degi. Markuu ii soo degaa xabad digniina ku riday oo koraa u riday xabadii marka liigu dhaa dada dhibaatays.
Markuu koo istaagaa muxuu kaa rabaa? Muxuu sameynaya?
Anuu isoo ataagi waa macnaha anuu ataagi yaa isma naqaano. Ana markaa ka shaki, markaa ka shaki ninkaan uu soo laba naqda, mar labaad shakiga uu sii laba jibaarmay. Naloo indhaha iga sii qabtay, waa ii soo degay, soo degisaa marka xabad digniina ku riday oo kor u riday. Xabadii markaa waa dadkii dhibaatays. Dadkiina macnaha gurmidaa loo fidiyey, dhaawacoodana waxaa waaye waa qaatay, waana xaliyey, waana heshiin.
Dhankooda Maxamed Saalax Nuur iyo sidoo kale Ruuney Cali Kuuley ayaa maxkamadda ka hor hadlay, iyagoona cafis u fidiyey eedeysana Maxamed Maxamuud Cabdalla.
Bixeen.
Marka hadda wixii oo caadi dhaytaan le socda, xabaddaa laga soo bixiyey.
Intee kaaga dhacday xabadda? Dhabarka ee kaaga dhacday?
Intaa laga bixiyey marka.
Waa lagaa saaray? Cunugii awoodday waa fiican yahay?
Alxamdulilah.
Adiga dadka murmaaya oo xabadda qofka soo riday iyo qofka kale iyo ma arkeen?
Waxaas ma arkeynin, waa socdibo galaasheeda ka imaad xabadano. Wiilish waa soo dhaaf, xitaa ma arkayn anuu soo dhaafi meesha. Wiilka mootada wati maca wiilka xabadda kulli waxaas ma ka warhayna. Waa socda, galaasheeda ka imaad xabadda.
Marka socodka oo dhalmada lagu raadinayo socod?
Haa, micnaha waa soo soconaya, anaa dhaa waa soo lagu baxsahaa. Bish sagaalaada ku jiro moo dhaloodee soo dhawayno, waa iska soo socaa dhahay. Marka waa soo deganay, sidii socod socod oo soo baxsa, marka degaa isdhahay, qadarkiyaa meesha ku dhacay bo.
Maxkamadda maxaa ka codsee?
Wiilka waa cafiyey.
Wiilka ma cafisay? Eelkiisaa ku imaadeen miya?
Haa, cafisoo iyo yaarka.
Wiilka cafisuu kaaya. Hadda waxaa ka hitinaysa iyada miya?
Maya, intay ii khaleen haddana umula ahay ma ani.
Allah kuu barakeeyo, awlaadda iska dhig.
Aamiin.
Maxamed Maxamuud Cabdalle Ibraahim.
Adiga dhaawac maa ku gaari?
Haa.
Say wax ku gaareen? Xaaladuna sidee ahayd? Noo sharax.
Ani iyo laba kale oo saaxiiban aan isla soconin. Wuxuu dhaha marka intay u socotiin afar darjiin abnaa dhahay. Waa israacnay, wixiyaa soo gadnay. Anigoo afar darjiin ka soo baxnay xaafadaha Shibis, laami Maamboli dhiiqdhiiqo waaya. Marka xaafadaha ka soo baxnay isgoyska Boondheer, anigoo soo marayna wiilkaana laamigiisu gooyay, fareejaha lagu daray. Marka fareejaha waxay ugu daareen waxyaabo noocaas oo dhahay. Wiilka mootada maaleedoo dhaha. Marka uu soo kala wareegay, wiilkaana xabaduu soo riday. Markaas anaga igu dhacday.
Intee kaaga dhacday xabadda?
Gacantayga dhacday.
Ma jabtay?
May, iga dhex baxday.
Maxkamadda maxaa ka dalbanaya?
Kolleeto aniga anaaba dhaawac waaye, qofa wax qabana ma leh.
Qofkaas waa cafisay miya?
Ani ahaanteyda waa cafiyey.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdi Cusmaan Faarax Cabdiyare ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysane Maxamed Maxamuud Cabdalla lagu xukumo qodobada ay kusoo eedeeyeen.
Furin ma joogo magaalada Xamar, waa nabad, qawaari ma joogto, wuxuu ka cararaya ma jiraan. Maanaboolyo waaye, faras magaalaha magaalada waaye, nabad waaye, uma baahna. Marka haddii dhiiggii laga cafiyey, waxaa taagan wuxuu ku dheelay maslaxada guud, wuxuu ku dheelay amnul caamka, wuxuu ku dheelay amniga Boondheere. Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaynaa qodobada aan ku soo eedeynay waxay dhigayaan, waxaa raacaya ciqaabaad, inay ciqaabta qodobadaas ay dhigayaan ay ku xukunto.
Si kastaba haatee, waayii ugu dambeeyey maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybaheeda kala duwan ee dalka waxaa kasoo muuqanayay askar ku eedeysan dembiyo kala duwan oo iskugu jira dilal, xatooyo iyo weliba dembiyo kale, waxaana askartaasi lagu xukumay xukunno iskugu jira dil iyo weliba xabsi ciidan.
Xiriirka kubadda cagta adduunka ayaa war ka soo saaray diidmada uu la kulmay garsoore Cumar Cartan inuu tago Mareykanka. Dhanka kale, garsoore qaran Cumar Cartan ayaa la xaqiijiyay inuusan qeyb ka noqon doonin garsoorayaasha dhexdhexaadinaya ciyaaraha koobka adduunka ee 2026-ka, sida warkaan ku faahfaahinayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa waxay war ka soo saareen diidmada uu la kulmay garsooraha heer caalami ee Soomaaliya Cumar Cabdulqaadir Cartan, kaasi oo loo diiday inuu galo dalka Maraykanka kana mid noqdo garsoorayaasha garsoori doona ciyaaraha kubadda cagta adduunka koobka 2026 lagu martigelinayo dalalka Maraykanka, Mexico iyo Canada. Bayaan rasmi ah oo kasoo baxay xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa lagu xaqiijiyey in garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan uusan ka qaybgeli doonin dhacdada ugu weyn kubadda cagta adduunka 2026, kadib markii loo diiday inuu gudaha u galo dalka Maraykanka oo ka mid ah dalalka lagu martigelinayo koobka adduunka sanadkan 2026. Bayaanka kasoo baxay FIFA waxaa lagu yidhi: xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA waxay xaqiijinayaan in garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan uusan awoodi doonin inuu ka qayb galo tababarada laisugu diyaarinayo koobka kubadda cagta adduunka iyo inuu garsoore ka noqdo ciyaaraha dhacdada koobka adduunka ee 2026, kadib markii loo diiday inuu gudaha u galo dalka Maraykanka. Bayaanka FIFA sidoo kale waxay kaga hadashay diidmada uu la kulmay inuu galo Maraykanka. Xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA kuma lug lahan arrinta socdaalka, waa hanaan u yaalla hay-adda socdaalka dalka martigelinaya koobkan. Diidmada dalkugalka iyo go'aanada kale waa mid ay leedahay dalka martigelinaya koobka. Waxba iskama bedelaya haatan maqaamka xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA iyo go'aanka Cumar Carte inaanu ka qaybgelayn dhacdada koobka kubadda cagta adduunka 2026. Si kastaba ahaatee, garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan oo sameeyey taariikh markii ugu horreysayna doonayay Soomaaliya inuu ku matalo ciyaaraha kubadda cagta adduunka ayaa la kulmay diidmo ku aadan In Soomaaliya ay ka mid noqotay dalalka loo diiday inay gudaha u galaan dalka Maraykanka, iyadoo Soomaaliya ay saameyn ku yeelatay xayiraadda socdaalka oo horey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u saaray dalal ay ku jirta Soomaaliya.
Warbaahinta caalamka ayaa aada u hadal haysa in Mareykanka loo diiday inuu galo garsoore Cumar Cartan, sida warkaan ku faahfaahinaya Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Warbaahinta caalamka ayaa hadal haysa diidmada Mareykanka ee garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan, kaas oo loo diiday inuu galo Mareykanka saacadihii ugu dambeysay xili loo xushay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha Afrika ku matalaya koobka kubadda cagta adduunka 2026, kaas oo maalinta Khamiista uu ka furmi doono magaalooyinka waaweyn sida Mareykanka, Kanada iyo sidoo kaleeto Mexico. Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa ku guuleystay sanadkii hore garsoorihii ugu fiicnaa qaaradda Afrika, isagoona mar kale sameeyey taariikh kadib markii uu noqday garsoorihii ugu horeeyay Soomaaliya oo loo xusho inuu ka mid noqdo garsoorayaasha qabanaya ciyaaraha koobka adduunka 2026. Dadka Soomaaliyeed iyo bahda ciyaaraha ayaa aad iyo aad kaga xumaaday tallaabada garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ee loogu diiday inuu tago Mareykanka, iyadoo dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada caqabadaha haysta garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan. Laakiin hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Istanbul. Wararku waxay sheegayaan in maanta uu kusoo laaban doono magaalada caasimadda Muqdisho. Soo dhoweyn ayaana loogu sameyn doonaa garsoorihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegey Cumar Cabdiqaadir Cartan haddii uu yimaado magaalada caasimadda Muqdisho. Dhan kale, garsooraha kubadda cagta Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaana ka qaybgeli doonin gebi ahaanba xagaagan koobka adduunka, siday xaqiijisay FIFA, kadib markii loo diiday dalkugalka Mareykanka. Soomaaliya ayaana ka mid ah 39-ka dal oo ay saameysay xayiraadda fiisaha ee maamulka madaxweyne Trump, waxaana muwaadiniinta dalalkaasi ay marayaan baaritaano dheeraada.
Ciidamada amniga Gaarisa ayaa gacanta kusoo dhigay in ka badan shan ruux oo isugu jira rag iyo dumar oo ku eedeysan kiisas dilal iyo dhac dhawaanahan ka dhacayay halkaasi. Warkan waxaa Kenya nooga soo diray Maslaxa Bukar Xaaji.
Booliiska magaalada Gaarisa oo sameeyey howlgallo aad u qorshaysan ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar oo ku eedeysan falal amni darro oo aad u sii baahayay oo Gaarisa ka jiray waayihii ugu dambeeyey inay ku lug leeyihiin. Falalkan amni darrada ayaa dad naftooda ay ku waayeen, dad ayaa hantidooda ku waayey, waxaana dadka deegaanka ay ku qasbanaadeen xitaa maalinkii in bannaanka ay usoo bixi waayaan oo ay goobaha cibaadada iyo suuqyada ay aadi waayaan si danahooda ay usoo fushadaan. Arrintan waxay noqotay mid xargaha goosatay, iyadoo kooxaha dhaca ka geysanaya magaalada Gaarisa la xaqiijiyey inay isticmaalayaan mootooyinka labalugaaleyda ah oo ay hadba xaafad ku tegayaan. Qof allaale iyo qofkii ka diida waxa ay rabaan inay ka qaataanna ay toorey la dhacayaan. Dhowaan Gaarisa waxaa lagu dilay wiil dhowaan ka yimid waddanka Maraykanka oo halkaasi booqasho ku joogay. Waxaa sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen isla dad reer Gaarisa ah. Iyadoo xaaladan ay faraha kasii baxaysay ayaa laamaha ammaanka shir ay la qaateen guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa waxaa lagu go'aamiyey howlgal lagu soo afjarayo dadkan dhibaatada ka wada magaalada Gaarisa in la qaado. Waxaa la soo qabtay ilaa iyo lix ruux oo saddex haween ay yihiin, saddexna rag ay yihiin. Durbadiina waxaa la geeyey maxkamad ku taalla magaalada Gaarisa, iyadoo kiiskooda uu yahay dilalka iyo dhaca ka socda magaalada Gaarisa inay kaalin ku leeyihiin. Dhagaysiga kiiskooda oo markii ugu horreeyey loo fariistay ayaa xeer ilaalinta waxa ay keeneen caddaymo ku saabsan dadkan inay ku eedeysan yihiin dhac iyo dilal magaalada Gaarisa ka dhacay. Iyadoo kiiskooda uu sii socon doono ayaa weli booliiska, sirdoonka iyo dadka deegaanka oo odayaasha ay ugu horeeyaan waxay ka shaqaynayaan in baaris dheeraad ah lagu sameeyo dhalinyaradan is-abaabulay ee khatarta ku ah magaalada Gaarisa, islamarkaana ku hubaysan mindiyaha, budadka iyo baangadaha. Xaaladan waxay abuurtay in xitaa dadka qaar ay ku dhiiran waayaan in Gaarisa ay tagaan oo danahooda ay kasoo fushadaan. Hase ahaatee laamaha ammaanka waxay ku dhawaaqeen in tallaabo rasmi ah ay qaadayaan. Weli howlgallo ayaa ka socda magaalada Gaarisa oo booliisku ay ku ugaarsanayaan dadka dhibaatada ka wada magaalada ee amni darrada ka shaqaynaya oo si deg deg ah dadka ay u farmuuqayaan. Xaaladda amni darro ee magaalada Gaarisa ka jirtay ayaa sidoo kale dhaqaalaha saameyn ku yeelatay, maadaama qofka ganacsadaha ah uusan awoodin in uu subaxa hore ganacsigiisa furto.
Habeenkiina ilaa iyo fiidkii uu shaqaysto. Heer waxaa la gaaray, sida dadka deegaanka ay sheegeen, in goobaha ganacsi la furo duhurkii wixii ka dambeeya oo gelinka hore laga baqayo kooxahan mootooyinka wata oo hadba dhac u geysanaya goobaha ganacsi iyo dadka ka dukaamaysanaya goobahaasi. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waa tahay, weli waxaad dhegaysanaysaan warkii subaxnimo oo inkaga imaanaya Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Haatana waxaa kusoo dhawaataan qodobada dibadda. Iiraan iyo Israa'iil ayaa sheegay inay joojiyeen weeraradii ay isu qaadeen kadib markii labada dal ay israsaaseeyeen markii ugu horeysay tan iyo markii la gaaray xabad joojintii bishii Abriil. Fariin codeed lagu daabacay wakaalada wararka rasmiga ah Isniintii, Maxamed Baqiir Qalibaaf, afhayeenka baarlamaanka Iiraan, ayaa ku tilmaamay weerarkii habeennimadii Axaddii ee duqeymaha iyaga oo geystay gebi ahaanba kuwo lagu qiimeeyay inay ahaayeen lagama maarmaan oo ay ku guuleysteen. Fariinta codka oo qoraal ahaan loogu daabacay wakaalada wararka Iiraan ayuu ku yiri Maxamed: "Haddii aynu ku tixgelino diblomaasiyadda wadahadalada keli ah ee qolalka xiran iyo diblomaasiyadda qosolka, aynu ku guuldaraysan lahayn bilowgiiba. Haddii aynu aanan ku tiirsanaan lahayn dagaal, howlgallo militari oo keliya, ma aanan awooday inaan si buuxda u difaacno xaquuqdeenna." Warkii subaxnimona waa naga intaas, dhegeystayaal.